Inti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay madaxa hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNHCR Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray warbixin sanadeedka kormeerka barnaamijyada ay ka fuliso hay-adda UNICEF Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Deni ayaa goobjoog ka noqday dhaarinta wasiiro ka tirsan maamulka Puntland. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday askari horay dil u geystay. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiye kulanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Bangaladesh ayaa diiday in la weeraro markab dalkeeda laga leeyahay oo afduuban burcadbadeed Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka lugta xooga Soomaaliyeed Dayax Cabdi ayaa booqday deegaanka Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa beri ku wajahan magaalada Garoowe. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.